Salaamullaahi calaykum. Soo dhadhawaada asxaabta ku xiran channelkayga Aamin Anasis Family. Maanta waxaa idin wadaa tacsiya tiiraanya leh oo waxaa waaye qof walbo damiir leh waxa uu ka damqanayo. Saaka anigoo iska soo kacay, horta Facebooka iska galay, anigoo Facebook iska fiirsanayo, sawirada Hodan waxaa waaye zaa-id iigu soo hororbaxayay. Marka qoraalo aa la jiray sawirka, marka anigana fursad oo qoraalka aa ku akhriyay mahaynin, sawirada waa ismamootinayay. Kadib wax yar oo waxaa waaye adig muddo yar kadib, 30 daqiiqo oo camal, ee TikToka galay, waxaa iga soo horbaxay videogan oo lagu sheegayo inay Hodan geeriyootay. Subxaanallah, aad iyo aad aa uga naxay wallaahi. Qof social media kali ah ku arkay oo geeridiisa saan ooga naxay weli yacni hore muu arkin, maanta iigu horeysay. Marka madaxaa gacanta saartay, aad iyo aad aa ooga naxay, waana ka damqaday. Marka geeri xanuun badanay ahayd. Ehelada iyo qaraabada ay ka dhimatay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka wada siiyo. Waxaa waaye nin aan la garan iyo maxay ahayd maahmaahda Soomaalida ay dhihi jirtay, qof aan la garan iyo nin geeli jira ayay ku wacan tahay geerida, horaa loo sheegay. Marka aniga TikTok lee ku arki jiray, shalmay ahayd iyo daraad video ay soo dhigto iyadoo aroos joogto waa arkay, waa iska daaban jiray dar Allah iskaaga jeclaa. Gabar aada u qalbi fiican oo isugu kalsoon oo maasha Allah ayay ahayd. Marka maalinteeda waxaa maanta ku ekeed. Anagana kulli waxaa waaye qof oo adduunkan ku haraayo malahan, qof walbuu dhimanayaa. Ee gafkeen iyo geerideenana Ilaahay ma kulmiyo, gadaasheedna Ilaahayna ma fidneeyo. Ayadana kitaabkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo insha Allah, qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo insha Allah. Anagana adduunka waxaa waaye qof yacni aad taqaanid markuu wax ku dhaco imtixaan waaye oo adiga la rabo inaa ku cibro qaadatid. Marka anagana inaa ku cibro qaadano waaye. Qofka yacni anaga aan naqaano amise hoosteen waxa ka dhacayo, anaga waxaa waaye aa digniin ay noo tahay. Marka inaan ku cibro qaadano waaye, xumaatada inaan ka fogaano, inaa Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay inaa Ilaahay dambi dhaaf weydiisano, inaa xumaatada iyo waxyaalaha oo qaar oo Ilaahay raali ka ahayn inaan ka fogaano. Marka wallaahi hada ka horna geero sidaanoo kale way dhacday, 2020-kii may ahayd ma aqaan, iyo 21-kooda meelahaas, gabar oo TikTok caan ka ahayd ayadana oo shil baabuur oo meeshan Kenya leh ku dhimatay ayadana. Marka shilkaas waa la dhihi karay baabuur kale oo weyn oo ku dhacay, marka meel goday ku dhaceen, saasay ku dhinteen ay ahayd shilkaas. Laakiin shilkan waa fahmi la-ahay. Shil waxaa waaye baabuur meel bannaan iska maraayo, baabuur kale ma ku dhicin, baabuurka keligiisa waxaa waaye iska booday, ma aqaan. Subxaan Allah, sababtina way socotaa. Marka Allahu aclam wixii jiro, Ilaaha ku caalim ah, anaga wax ma ogni, bini aadan iska maskiin oo iska daciifaa nahay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal.